Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ay ku qoreen. Sidoo kale waxaad kusoo dhawaanaysaa channelka haddaad ku cusub tahay inaad ka ilaawin shareta iyo likeda iyo subscribe-taba, sida ay kusoo garan wax walba cusub. Allah ku barakeeya. Halyeyga kooxda Arsenal Martin Owen ayaa sheegay in uu qabo weli in ay tahay kooxda Liverpool midda ugu cadcad ku guuleysan lahayd horyaalka Premier League. Gunners iyo Man City ayaa guulal waaweyn gaareen maalintii Arbacada ahayd, iyadoo kooxda Mikel Arteta 2-0 ku garaaceen kooxda Luton Town, iyada oo u mahadcelinayay goolashaasi Martin Odegaard, kaasi oo goolka koowaad u dhaliyay, halka goolka labaad si qalad iskaga dhaliyeen, islamarkaana la wareegay hogaanka si kumeel gaar ah. Arsenal ayaa haatan dhibcaha ka sareysa Liverpool, fiidnimadii Khamiista, fiidnimada maanta ciyaari doonto, islamarkaana waajihi doonto kooxda Sheffield United, halka ay City ay ku jirto kaalinta saddexaad, ayna isku dhibcan yihiin kooxda City, balse goolasha farqiga ay kala sareysa Liverpool kooxda City. Inkastoo ay Arsenal iyo City ay shaqadoodii qabteen fiidnimadii Arbacada, haddana Liverpool ayaa ugu cadcad hanashada koox horyaalka Premier League, ayuu yiri halyeega kooxda Arsenal. Man City haddii ay badiyaan kulamada dhan weyna yeeli karaan, micnaheeda ma aha inay ku guuleysanayso horyaalka Premier League, sababtoo ah Liverpool waxay haystaa dhibco. Waxaana u sheegay shabakada TNT halyeegan isagoo hadlayo. Haddii aad eegto ciyaaraha Liverpool u harsan, waxa uu qiimaha badan ciyaarta weyn ee sugaysa maalinta Axadda ee la ciyaari doonto kooxda Manchester United, halka kuwa kale ay yihiin ciyaaro aad u fudud, lana filayo in ay badi doonto kooxda Liverpool. Kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa iska hor imaan doona garoonka Stamford Bridge kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Labada kooxood ayaa doonaya islamarkaana u baahan inay badiyaan si ay ula heshiiyaan taageerayaashooda kadib markii natiijooyin xun ay ka keeneen kulamadii ugu dambeeyay. Chelsea ayaa la filaya inay kusoo gasho shaxda ugu adkeed kadib kala soo baxda natiijo wanaagsan kulankan ee dhexmari doona Chelsea iyo sidoo kale Manchester United. Dhinaca kale, kooxda United ayaa la filaya iyadana inay kasoo baxdo shax ugu wanaagsan si ay ugu dagaalamayso booso ee ka heli doonto Champions League, islamarkaana ay rabta natiijo wanaagsan inay halkaasi keento. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa shaxda la filaya inay u ciyaaraan kooxaha. Kooxda United ayaa waxay kusoo bilaaban doontaa goolhayaha Onana, Dalot, Varane, Maguire, sidoo kale Wan-Bissaka iyo Mani iyo McTominay, Garnacho, Fernandes iyo sidoo kale Rashford iyo Hojlund. Sidoo kale dhanka kale, Chelsea ayaa waxaa la filaya inay kusoo bilaabto goolhayaha Brentford, Disasi, Silva, Batshuayi, Cucurella, sidoo kale Caicedo, Fernandes, Palmer, Gallagher, sidoo kale Sterling iyo Jackson ayaa weerarka ka dhigan doonaan. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa qirtay in tartanka u dhexeeya saddex geesoodka ah ee Liverpool iyo City iyo Arsenal u dhexeeya laga yaabo in la go'aamiyo maalinta ugu dambeysa xilli ciyaareedka. City ayaa kor u qaaday rajadeeda ku guuleysiga horyaalka afaraad ee xiriir ah, ayaga oo ka badiyay kooxda booska afraad ku jirta ee Aston Villa 4-1 kaga badiyay maalintii Arbacada garoonkaasi Al Ittihad. Ayada oo taasi ay tahay, City ayaa weli waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee kala sarreynta, ayadoo dhibcaha isku mid yihiin kooxda Liverpool, halka hal dhibcood ay ka hooseyso kooxda hogaanka la wareegtay Arsenal oo 2-0 kaga badisay Luton Town. Haddii aan badino dhammaan kulamada, waxay noqon doontaa mid aan ku tartamnay ilaa dhammaadka xil ciyaareedka, islamarkaana ma ahan kooxaha kuwa naga sareeya shan ama lix ama lix todoba dhibcood, way naga sareeyaan hal dhibcood oo keliya, waxayna sameyn karaan ay khalad ay ku kufaan ama barabaro la galaan, taasina keeni karta in aan ku guuleysano horyaalka Premier League. Taasina waxay noo noqon doontaa mid aan ka shalaanin haddii aan wada badalno kulamada dhan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Manchester United iyo Chelsea ayaa wada kulmi doona kulan ka tirsan horyaalka Premier League kana dhici doona garoonka Stamford Bridge. Labada kooxood ayaa ku jira xaalado adag, islamarkaana ku jira qaab ciyaareed aan laga filaynin. Inkastoo ay xirfadnimo weyn kala dhexeysa labada kooxood, haddana waayihii dambe ee taariikhda kooxaha ayaa waxay kala bedeshteen xidigo, xidigahaasoo saameyn ku yeesha kulamada xasaasiga ah sidaan oo kale. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo bandhigi doonaa xidigaha ugu dambeeya ee kala bedeshteen labada kooxood: Romelu Lukaku, Joan Matip, Matic, Radamel Falcao, Stone City, Mark Hughes, Ray Winks, Paul Bragg.